Munaasabadda furitaanka labada aqal ee baarlamaanka 11aad Soomaaliya oo uu ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Guddoomiyaha Golaha Shacabka, labadiisa ku-xigeen, Guddoomiyaha Aqalka Sare iyo labadiisa ku-xigeen, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda, xildhibaanada labada gole, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Xeer Ilaaliyaha Qaranka, guddoomiyeyaasha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka iyo marti sharaf kale ayaa ka qabsoomay xarunta ku-meel gaarka baarlamaanka Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daahfuray kala fadhiga labaad baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, Guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyo Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Guddoomiyaha Aqalka Sare, ayaa ka hadlay shaqooyinka labada aqal u qabsoomay kala fadhigii koowaad ee golaha iyo ajandayaasha horyaala kala fadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad.
Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa kalfadhigan hor yaalla howlo badan oo mudan in la dardargeliyo. 1. Dib u eegista, sixitaanka iyo dhammaystirka dastuurka. 2. Dhismaha Golaha Adeegga Garsoorka si loo helo garsoor caadila oo madax bannaan. 3. Dhismaha Maxkamadda Dastuurka dalka si xal loogu helo khilaafaadka ka dhasha dastuurka. 4. Dhismaha Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa si loo cirib tiro musuqmaasuqa. 5. Dardargelinta maqaamka caasimadda Muqdisho si cadna loogu qeexo dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka.
Maxaa yeelay Golaha Shacabka wuxuu diiradda saaray kalfadhigii koowaad dhismaha haykalkiisii oo ay ugu horreyso: 1, doorashadii guddoonka Golaha Shacabka; 2, kulankii wadajirka ahaa ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya; 3, kalsoonisiintii ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya; 4, ansixintii miisaaniyadda sanadka 2022; 5, ansixintii xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u daahfuray kala fadhiga labaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey ugu horreyn xaaladda guud ee dalka, waxaana uu xusay in dalka uu ku jiro xaalad dagaal oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, islamarkaana uu ka socdo qaybo ka mid ah gobollada dalka.
Dowladdeennu waxay xoogga isugu geysay hiigsiyada soo socda. 1, Soomaaliya sharcigu sarreeyo. 2, Soomaaliya heshiis ah. 3, Soomaali dunida heshiis la ah. 4, Soomaali isku filan iyadu. 5, Soomaali cagaaran oo ka baxday xaalufka iyo maxaanku rahaa geyiga guuray. 6, dhisidda hay'ado taya leh oo bixiya oo bixin kara adeeg hufan oo ku filan dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta dalkeenna iyo dadkeennuba waxay ku sugan yihiin meel aan ka noqosho lahayn, meel guuldarradu aanay boos ku lahayn, boos uga bannaanayn guuldarro. Waxaan go'aansannay inaan u guntanno dagaalka dalka looga sifaynayo khawaarijta. Waxaan soo waayey ka madaxweyne ahaan jid aan ahayn inaan difaacno karaamadeenna, islaamnimadeenna iyo qarannimadeenna. Dalka iyo dadkuba waxay inooga baahan yihiin xilgudasho dhammaystiran oo ah in aan dhinac uga soo wada jeesanno halka cadow ee Soomaaliyada maanta ay leedahay. Waa inaan isku garab siino shacab iyo dowladba sidii aan dalka oo dhan uga xorayn lahayn halkaas cadow ee maanta aan leenahay. Dib u xoraynta dalka oo dhan waa waddada keliya ee aan ku xaqiijin karno dal nabad ah oo uu sharcigu sarreeyo. Waxaad ogsoon tihiin in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ay ku baraarugeen dhagarta cadowga, iyaga oo garawsaday khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish in ay yihiin Khawaarij in ay yihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.